Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno qaswadaha go'aanada Dhuusamareeb u kala gudbiya Fahad Yaasiin iyo Farmaajo. Maxaad ka taqaanaa haddaba daawade? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Sidoo kale warbixintan waxaynu ku falanqayn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb iyo shirkalkaasi ka soconaya iyo ninka u kala dabqaadaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Waa Jimco, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha Agost 2020. U diyaar garooba daawadayaal warbixintan oo dhammaystiran. Maxaad ka taqaanaa daawade qaswadaha go'aanada Dhuusamareeb u kala gudbiya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin? Waxaa aad loo hadalhayay maalmihii dambe sababta uu madaxweynaha go'aan la qaadan layahay, isagoo mar walba la soo hadlayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, oo aanan imaan karin Dhuusamareeb sababo lagu sheegay cabsi uu ka qabo dil qorshaysan oo ay beesha Hawiye la maagan tahay, sida xogtan aynu ku helnay. Ninkan aynu ka hadlayno waa Cabdirisaaq Caato oo ciyaaraya doorka Fahad Yaasiin ee magaalada Dhuusamareeb, maadaama Fahad uu tegi karin magaaladaasi. Cabdirisaaq Caato oo isla bishan xilka xoghayaha joogtada ah ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya looga qaaday kadib fal ku tagrifal awoodeed iyo dulmi qaawan oo uu kula kacay Brof Yaxye oo ahaa la taliyaha ra-iisul wasaare Kheyre, ayaa hadda ku shaqaynaya xilka agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo uu horay isaga tegay Fuursad, kaas oo lagu magacaabay si ku meel gaara. Cabdirisaaq Caato waa ninka sida tooska ah isugu xiraya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin si uu go'aanada la gaarayo uga soo qaado Fahad, kadibna madaxweynaha dhegta ugu sheego. Fahad ayaa aad ugu kalsoon Caato, waana sababtii ugu weyneed ee agaasime Fuursade uu isaga huleelay madaxtooyada Soomaaliya kadib markii uu arkay gacan dhaaf badan oo hareerihiisa socda maalmihii dambe kadib xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre. Ugu dambayn, waxaa rajo aan fiicnayn aan laga qabin in shirka Dhuusamareeb 3 ay ka soo baxaan aragtida qaabka doorashada ee lagu midaysan yahay, maadaama qofka keliya ee go'aanka ka gaaraya uu yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, sidoo kale lagu naaneyso milkiilaha dowladda madaxweyne Farmaajo, isagoo shirka u fadhiya, islamarkaana isagu uu yahay qofka ugu dambeeya ee go'aamin kara shirka Dhuusamareeb 3 iyo in la fuliyo waxyaabaha ay ku wada heshiiyaan madaxweyne Farmaajo iyo dowlad goboleedyada. Inkastoo madaxweynaha uu weli uu ka cagajiidayo go'aan iskiya inuu qaatay badbaadinta dalkan, waxaana hadda uu ka dhur sugayaa ama uu fulinayaa keliya go'aanada Fahad Yaasiin dhankiisa kaga imaanaya. Xogta uu helay Halgan Media sidoo kale waxa ay sheegaysaa in Cabdirisaaq Caato oo ah shakhsi aad ugu dhow madaxweynaha iyo Fahad Yaasiinba uu hadda yahay mas-uulka Fahad ku matalaya Dhuusamareeb, kaasoo xogaha qarsoon ka soo qaadaya Fahad Yaasiin, dhegtana ugu shubaya madaxweyne Farmaajo, islamarkaana beddelaya mowqifkiisa Dhuusamareeb haddii uu dabacsanaa xitaa mar kalena dib u sii guranaya kuna sii dhaqmaya go'aanka ama warka ka soo yeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale beesha caalamka iyo siyaasiyiin dhowr ah ayaa iyana walaac xoogan ka qaba shirka Dhuusamareeb 3 inuu ka soo baxo qodobo laysku raacsan yahay, maadaama shirkaas ay weli ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo qaadacay hanaanka shirka, iyagoo shaki buuxa geliyey inaysan jirin cid fulinaysa waxa lagu heshiiyo, oo micnaheedu ay ku sheegeen in dalkan aysan ka jirin xukuumad fulisa qodobada ka soo baxa shirka Dhuusamareeb 3. Sidoo kale xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa isna walaac xoogan ka muujiyay xaaladda guud ee dalkan iyo siyaasi xumada ka taagan Soomaaliya, isagoo ka hadlay xilka qaadistii Kheyre iyo shirka Dhuusamareeb 3 iyo waxa laga filan karo. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa markii ugu horreysay ka hadlay xilka qaadistii Kheyre uu golaha shacabka Soomaaliya ku sameeyey bishii aynu soo dhaafnay. Antonio Guterres oo soo saaray warbixinta Qaramada Midoobey ee xaaladda Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay in xilka qaadista degdega ahayd ee Kheyre ay waxyeeleyn karto heshiisyadii lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu ka walwalsan yahay inay waxyeeleyso howlgallada amni iyo kuwa siyaasadeed ee kala guurka ee socda xilligan, iyo sidoo kale isbedeladii amni iyo dhaqaale ee uu hogaaminaya Xasan Cali Kheyre. Antonio Guterres ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in ay muhiim tahay in doorashooyinka Soomaaliya ay noqdaan kuwo ay heshiiisa ku wada yihiin.
Dowladda dhexe, dowlad goboleedyada, baarlamaanka, xisbiyada siyaasadda iyo dhammaanba saamilada siyaasadda ee dalkan Soomaaliya. Waxa uu ugu dambeyn ku baaqay in heshiis deg deg ah laga gaaro si doorashooyinka baarlamaanku ay ugu dhacaan waqtigooda oo ah bil ka hor dhammaadka muddaxileedka xildhibaanada iminka jooga, taa oo ku aadan bisha Disembar ee sanadkan dhammaadkiisa. Balse markaa hadda la fiiriyo, guuxa iyo weliba hadalhaynta Dhuusamareeb ayaa ah mid aan natiijo fiican laga filaynin shirka Dhuusamareeb 3, maadaama ay ka maqan yihiin laba maamul oo saameyn ku dhexleh siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale maamuladan waxa ay aada uga shaki qabaan in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso muddo kororsi, iyadoo sidoo kalena ay ka cabsi qabaan in Madaxweyne Farmaajo uusan lahayn go'aanka ugu dambeeya ee Dhuusamareeb. Waxaana aanu xogtan ku helnay in qaarkood ay dalbadeen in shirkaba uu kasoo qayb galo Fahad Yaasiin Xajaare, taliyaha nabadsugidda Soomaaliya, si isaga qudhiisaba loogu qanciyo tanaasul, islamarkaana madaxweynuhu ku qanciyo in doorashada waqtigeeda uu ku qabto. Balse hadda isha warbaahinta Soomaaliya ayaa si aada u haysa ninka la yidhaahdo Cabdirisaaq Caato oo ciyaaraya doorka Fahad Yaasiin ee magaalada Dhuusamareeb. Guud ahaana daawade, waa naga inta warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay maxaad ka taqaanaa, daawade, qaswadaha go'aanada Dhuusamareeb u kala gudbinaya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Haddaba daawade, warbixintan iyo siday kula tahay nooguree fikirkaaga qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.